Weliba dharkii cajiib waa
Madashan waa ay ka duwan tahay madalihii hore, sababtoo ah waxa ay muhiim u tahay labadan qof.
Gabadhan waa gabadhayda, madashana waa madasheeda.
Madashan waxaa lagu magacaabaa Carwada Hooyada iyo Carruurta. Waa madal sanadla ah, sanadkaanna waa sanadkeedii afraad. Carwadani waxa ay ka qayb qaadanaysaa ballaarinta aragtida, aqoonta hooyada iyo qoyska, barbaarinta ubadka iyo xirfadaha muhiimku ah hooyada iyo dhallaanka. Si intaas oo dhan loo xaqiijiyo, carwadan waxa ay hal goob isugu keentay u adeegayaasha hooyada iyo carruurta, sida ganacsiga, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo xitaa dhaqanka. Sidoo kale madashani waxaa lagu soo bandhigay aqoon isweydaarsi, doodo, hadal jeedin, tababaro iyo xitaa madadaalo. Intaas waxaa dheer in madashan carwada shirweynaha hooyada iyo carruurta ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 1500 oo ergo oo ka socda xanaanooyinka iyo ururada haweenka waxbara. Haddaba waa maxay ujeeddada loo qabtay madashani?
Runtii ujeedda la asaasina waxay ahayd in hooyada runtii la wacyigeliyo, lana qaato mas'uuliyadda ah in hooyada laga fikiro daryeelkeeda iyo sida ay u barbaarinayso ubadkeeda. Mar waxaa jiray hay'ada gaar ah oo ajaanib ah inay ka fikiri jireen hooyada maarata inay u doodaan xuquuqdooda. Maanta waxaan go'aansanay hawshaasi inaan anaga qabsan karno. Runtii waxaan halkan isku yimid dadku adeegayo hooyadii carruurta oo dhan isku yimid, bahda waxbarashada oo ka socda xanaanooyinka iyo ururada waxbara haweenka, bahda caafimaadka, dhakhaatiirta hooyada carruurta, ganacsigana waxaa ka socday runtii carwooyinka iyo ayaa ka socday. Runtii waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka qayb ka qaatay. Waxaan rajaynayaa runtii in barnaamijkan u noqdo barnaamij runtii gaar ah lagu fahmo adeegidda hooyada iyo carruurta.
Haddaba carwadani maxay ka faa'iideen dadka?
Carwada hooyadii carruurta waxaa laga faa'iiday isdhexgal bulsho ee iskugu dhexgaleen hooyooyinka, carruurta. Sidoo kale waxaa laga helay isbitaallo free ah oo baaritaan free ah. Sidoo kale waxaa laga helay ganacsato oo discount sameynayaan agabyo ay ka faa'iidaysteen hooyooyinka iyo carruurtaba intoodaba. Barnaamijkan waxaa lagu dhiirigelinaya hooyada iyo carruurta si ay fursad ugu helaan meel qurux badan inay imaadaan, damaashaad ay ugu noqoto.
Anigoo magacay Axlaam Cabdinaasir Ciise ah, waxaan kasoo qayb galnay bandhiga carwada hooyada iyo carruurta sanadkii afaraad, kaasoo ka dhacay beerta Xamar. Waxyaaba badan ay ka faa'iidnay anaga kamacad ahaan. Waxaa kusoo bandhignay bandhig, maxaa la barnaamijka hadlaya xijaabka. Waxyaabaha ka faa'iidnay waxaa ka mid ah istaalo bixinayeen baaritaano free ah sida cabirka indhaha iyo dhiiggaaga nooca uu yahay. Sidoo kale waxaa jira shirkad badan oo ayagana discount bixinayeen.
Meeshan waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan. Ilmahaygaa farxad kula qaatay. Midda labaad, dhakhaatiir free aa ku helay. Midda saddexaad, ganacsatooyin badanaa kasoo qayb gashay oo discount fiican noo sameeyey. Aqoon kororsina waa helnay. Sidoo kaleeto, maxaa la dhahay, waxyaalo badanaa ka faa'iidnay. Idinkana waa mahadsantihiin.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.